Wixii maanta dhacay yaan dalka loo celin. Daawadayaasha cayaarta daawanaysa oo usoo waqti daayay oo usoo baxay oo meeshaas yimid waxay soo doonteen inay cayaar fiican daawadaan. Waxaan codsanayaa wasaaradda iyo amniga iyo cid walba oo ku shaqale garoonka. Waxaa laydinka sugayaa inaad cayaar fiicanna cayaartaan, koobkiina qaadaan. Reer Galmudug markii ninka la dhaho ama gabadha la dhaho, xabad iyo balaayo kusoo dhacda dadka naga tira, bal horta cayaartana geliya. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku jirtiin tiim aan wadanahay kulligeen. Sida aad tiim u tihiin adinka ayaa anaguna tiim idin lanahay. Waxaan nahay kuwa intiina garoonka ku jirta iyo intiin kuwiina bannaanka jooga. Marka tiim isku xiran oo reer Galmudug la dhaho ayaan wada nahay. Marka cayaaraysiin cayaarta waa ku jirna annagaba. Rag badan oo lugaha taagtaagayo waa jiraan, waa badan yihiin, dal iyo dabadba. Weliba waxaan u malaynayaa kuwa dabadda joogaa aada nooga inay shaah isku daadiyaan laga yaabaa ay lugaha taagtaagayaan. Marka farxaday idin tahay inaan idin imaado, inka soo gaaro, aan caawa inla joogo. Insha Allahu haddii aan shaqo kale imaan baryahan shaqooyinka badane wadankii waa lasoo hunguriyey, inaan Axadda aad dheelishiin aan inla joogo ina Ilaah baa ka rajeynaya insha Allah. Inta kale dee waxaa laydinka sugayaa inaan israacno oon aan koobkii qaadno oo aan Dhuusamareeb geyno. Waxa muhiim kale oo laydinka rabo horta waa inaa ogaatiin waa intaas. Taas annagana muhiimay noo yeelaysaa, adinkana muhiimay idin yeelaysaa. Inaad Galmudug ka dalacdaan oo federaalka timaadaan oo federaalka ka baxdaan oo East Africa gashaan oo Africa la cayaartaan oo aad Manchester iyo meelahaas oo ragga soo Manchester iyo meelahaas soo lama hunguriyey mase hankaas ma jiro? Hanka waa inuu idinku jiro. Qof kasta waa inuu han leeyahay. Marka hankiina horta kow wuxuu ka bilaabanayaa koobkii horta inaad soo qaadiin. Middaas waxaa noqonaysiin dad muhiima. Galmudugna muhiimay noqonaysaa, adinku muhiima noqonaysiin, Soomaalida dhanna muhiimay noqonaysaa. Laakiin meesha ugu dambeysa oo muhiimka looga baahan yahay waa adinka. Waa inaad koobkaas soo qaadiin. Waxa aan inku dardaarmayo ugu fiican waxaa weeye marka cayaarta cayaaraysa in la isdejiyo. Hadda maantay fursaddan aan haysto hadda aan ila joogo iyo saxaafadan waxaan uga faa'iidaysanayaa. Maanta waxaa dhacaa la yidhi qalaaso iyo waxaan ku habboonayn footballka iyo cayaarta garoonka dhexdiisa in cayaartoydii iyo gacmaha la isla galo. Waxaas waxaan aada uga codsanayaa wasaaradda ku shaqada leh iyo xiriirka kubadda cagta ku shaqada leh inay naga hagaajiyaan in aan noqono dad sharaf leh oo cayaar cayaara oo Soomaaliya oo ku kala raaya oo aan wax buuqa ka dhicin. Wixii maanta dhacay yaan dalka loo celin. Fariintaas inay ay gaarto waan codsanayaa in dad mas-uuliyiina, qof cayaaraya inuu mas-uul yahay, nin banaanka joogaa oo tababaraha inuu mas-uul yahay, daawadayaasha cayaarta daawanaysa oo usoo waqti daayey oo usoo baxay oo meeshaas yimid waxay soo doonteen inay cayaar fiican daawadaan, dagaal ma soo doonan. Marka waxaan aada uga codsanayaa wasaaradda iyo amniga iyo cid walba oo ku shaqale garoonka in ay nabad ku dhammaadaan cayaaruhu, oo cayaartinka cayaarayaana uusan qalqal dareemin, amni uu ku cayaaro, kan yimid oo garoonka yimidna uu amni ku fadhiisto ku daawado, kuwa shaashadaha ka daawanaya oo ay amni ku daawadaan ayaan la dhihin War waa kuwii shalay ay qalalaasaha sameeyey, maxaan ka daawanaynaa? Waa taa sumcad darro waaye. Marka waxaan aada uga codsanayaa cid kasta oo ku shaqo leh inay nabad ku soo dabaasho oo si fiican oo xasilooni oo qurux badan sida aad ku dheesheen cayaarihiinnii hore in lagu dheelo garoonka. Adinkana khaasatan waxaan caawa in la joogaa fariinta aan inka wada reer Galmudug waxay tahay, waxaa la inka rabaa koobkii oo Dhuusamareeb la geeyo. Wixii intaas ka soo hara, nin walba miisaankiisa oo sonkora uu leeyahay. Horta sonkorta marka ama lacag ha u noqoto ama dahab ha u noqoto, ama sonkorta waa macaantaa soo maa. Marka waxaa laydinka sugayaa inaad cayaar fiicanna cayaartaan, koobkiina qaadaan, Galmudugna geysaan. Taasaa noo ballana. Anigu idinkaan ka mid ahay, sooriyadiinii waa idiin wadaa. Tan maqaayadda bis maaha, waana idiin dambeynaysaa. Mas-uuliyiin iga dambeysa oo aniga iga sii fiicanna waa idiin soo socotaa, waan ogahay. Marka dhiirigelintiinu reer Galmudug waa ogtihiin, mar walba dhiirigelin ka shaqeeyaanba, wax kalaba ma haynaba. Reer Galmudug haddaan nahay dhiirigelin ka shaqeynaaba. Reer Galmudug markii ninka la dhaho ama gabadha la dhaho, xabad iyo balaaya kusoo dhacda dadka. Naga tira bal horta cayaartana geliya, koobka haddaa qaadiin waa bis baa naga tirmaysaa baasha. Marka dhiirigelintiina waa soo socotaa. Aniga haddaan kugu soo horreeyey, haddii mas-uuliyiin kale iga soo horreeyeen iyo kuwa idiin socdaa ka badan, kuwa idiin dahanaa ka badan, kuwa niyadda idiin hayaa ka badan, kuwa raba inay ay banaanka dartiin u yimaadaa ka badan. Reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa inay qof dhiirigeliyaan oo gacan qabtaan oo ay dad nool yihiin. Marka waxaas o dhan waa idiin soo socdaan, laakiin idinkana hana khasaarinina, koobkii noo keena. Waa mahadsantihiin.